Beel baan aaminsanay inay maanta bogsatay, maadaamay dareentay inay kursigii ay lahaayeen waana laga fogeyey ay dib u hanatay.
Waxyaalaha hadda laga filayo Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisa uu soo dhisi doono waa sidii uu bulshadii ay kala fogeeyeen ay turxaanta uga saari lahaayeen, qodaxdana uga guri lahaayeen.
Oo mustaqbalkeena iyo mustaqbalka ubadkeena wuxuu ku jiraa in boogahan la dhayo, boogahan 1994kii ilaa maanta socday. Salaamu calaykum, ku soo dhowaada barnaamijka Ogaal ay idiin soo daynaysa shabakadda Blueprint. Magacaygu waa Cabdifataax Qalinle. Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland dooratay sanadkan 2024, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo xukuumadda Waddani u dhisi doono, maxaa mudan maanta inay mudnaanta koowaad siiyaan? Haddaba su-aashaasi waxay ka timid xisbiga Waddani ololihii ugu dambeeyey doorashada uu ku geliyey. Waxyaaba uu ku kaambeyngariyey waxaa ka mid ahayd inay Somaliland aad u kala fogaatay, in ay Somaliland hadday noqoto qabyaalad iyo hadday noqoto cunfi siyaasadeedba aad u kala fogaatay, oo iyagu ku eedeynayeen muxaafidkii hore, inkastoon ognahay inay muxaafid iyo mucaaridba tallaabo kasta qaadeen oo ummadda lagu kala fogeynayo, oo ay ka mid tahay buuro laysu koro, dagaal laysku dhabar jabiyo iyo siyaasad ku dhisan burbur iyo xumaan. Haddaba maanta mas-uuliyaddii waxaa haya ama qabanaya xisbiga Waddani uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sideebay Somaliland mawjadda uga saari karaan ayaad isleedahay, Siciid Cabdijaamacow?
Cabdiyo, waxyaalaha aan isleeyahay maanta xisbiga Wadani wuu ku ololeynayay waxaa ka mid ah in uu bulshada Somaliland midayn doono, iskuna keeni doono. Waxaa xaqiiqo ah xilligii ololihii in la kala fogaa, ololaha ka hor han yidhaahdo, in xataa la kala fogaaday, oo uu xisbiga Wadani 7dii sanee dalka u dambeysay uu ahaa mucaaridka ugu xooggan, iyada oo la arkayay in xisbiga Wadani uu qeyb weyn ka ahaa caqabadihii hortaagnaa madaxweynihii hadda xukunkiisu dhammaaday ee Mudane Muuse Biixi Cabdi, taas oo sababtay in bulshadii ay aad u kala fogaato, oo uu xisbiga Wadani oo uu hormood u ahaa Cabdiraxmaan Ciro uu qeyb weyn ka ahaa kala fogaanshiyo dhex yaalay bulshada dhexdeeda, taasiyoo sababtay in inta badan ay bulshadu qaar ay yidhaahdaan annaga nolooma ogola in aanu dalka maamullo iyo beel gaara ayaa naga xigsiisanaysa dowladnimadii Somaliland. Taas ayaa runtii bulshada Somaliland dhaawac weyn u keentay. Waxyaalaha hadda laga filayo Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisa uu soo dhisi doono waa sidii uu bulshadii ay kala fogeeyeen ay turxaanta uga saari lahaayeen, qodaxdana uga guri lahaayeen, ay uga dhigi lahaayeen bulsho midaysan oo isjecel.
Haddaba anigu waxaan u arkaa inay tahay dabkii aan shiday anigu maa damin karaa, laannu Siciidow waa runoo dee xisbiga Waddani 7 sano amba ka badanba wuxuu ku ololeynayay xukunkaana loo diidan yahay, beel baa noo diidan, Somaliland baana laga ilaalinaya, dhowr iyo 30 sanaan ka maqnayn. Haddaba taas iminka maadaama uu xisbigii Waddani uu qabsaday, beella uu tirsanayo inuu dee ka mid yahay oo goosdambeedka iyo guddiyada beelba ay u taliso, ciladaasi maanta waxaan u malanaya Somaliland ay ka soo gudubtay oo maanta lama odhan karo beeshaa looma ogola. Haddaba su-aashu waxay tahay in raba inaan idiga jawaabo, dee Somalilantii kale ay mucaaradayeen 7dii sano amba ka badan baa lasoo dhaafay, sidee iyagaba haddaba ilan waa la fogeeyo, cuqdad baa la abuuro, dagaal qabiil baa la galo, buuraa la kore, ay xisbiga Waddani uga saari karaan saana iyaguna isla tii ama mid ka daran la kulmin? Dee qofkii caqliga leh wuxuu fahmayaa, xitaa haddii afka laysu macaaneeyo, in ay boog loo baahan in la dhayo Somaliland. Boogtaasna waxaa lagu dhayi karaa inuu maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu qaato istaraatiijiyad ku dhisan inuu ummadda u sinaado, inuu ummadda isu keeno, oonu xoogga wax kalaba saarinba. Yacni waxyaaba badan oo kale wasiiradiisu iyo waxaasi ha saaraan, laakiin isaga waxaa la rabaa dee buuqii amba sawaxankii iyo kala fogeyntii ka dhalatay kursi raadinta amba kursiga sida lagu korayo inuu maanta isagu mudnaanta koowaad siiyo. Hadduu taa ku guulaystana inuu taariikhda ku geli karo madaxweynihii Somaliland dib isugu soo celiyey, laannu maanta dee mucaarid buu leeyahay, mucaaridku leeyahayna waxay eeganayaan mucaaridkiisii isagu markuu ahaa, waxay eeganayaan qodobadii lagu odhan jiray, waxay eeganayaan Carqaladayntii iyo cagajuglayntii iyo fadshidii loo dhigi jiray. Maantana haddii la rabo inay Somaliland marxaladan ka baxdo, tii ugu horreysay bay ka baxday oo beel beel baan aaminsanay inay maanta bogsatay, maadaamay dareentay inay kursigii ay lahaayeen waana laga fogeeyey ay dib u hanatay. Laakiin maanta beelo kalaa taagan, maanta siyaasiyiin kale iyo ummado kale ayaa isla mikrofoonkii qaadanaya. Annagu kolleyba ma rabno oo Somaliland maanta wanaageeda iyo isku haynteeda wax kastaba qiimahee muxuu ahaa innaka qiime noogu fadhida, oo mustaqbalkeena iyo mustaqbalka ubadkeena wuxuu ku jiraa in boogahan la dhayo, boogahan 1994-kii ilaa maanta socday, oonan laysu joojinayn, oon laysu tudhayn, oon laysu ixtiraamayn, oo meel kastaba laysla soo taagay, hadday noqoto waxgarad iyo waayeel, hadday noqoto dhalaan iyo caruur, wax yacni wax laysu xeeriyey ma jirto. Marka maanta waxaa loo baahan yahay inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu actionkiisa koowaad uu mudnaanta koowaad siiyo siduu ummaddii uu isagu ka soo horjeeday markii hore uu maantana rabo inuu u taliyo, dee madaxweyne isagu yahay, maadaama isaga loo doortay oy commissionkii doorashooyinka iyo sharcigii Somaliland ba isaga maanta sharciyadda iyo mandate-ka ay siiyeen, inuu isagu dib u hanto ummaddii uu shalay mucaaradiyey, inuu maanta reerihii kale hanto, inuu maanta gobolladii iyo dadkii laysku dhacay iyo dababkii la shiday damiyo. Laannu dee madaxweyne markaad u ordayso uma ordaysid meel dhammaystiran inaad tagtid, waxaad u ordaysaa meesha kursigaa maalintaa waxa taagan baa la dhiilgaranaysaa. Maanta nasiibkiisu muu siin Somaliland oo dee iswada haysata oo heshiisa oo iswada jecel, wuxuu siiyey dee dabkii uu ka qayb qaatay shidinteeda oo maanta weli taagan, oo laysu yara af macaanaynayo, laysu soo dhaweynayo, laakiin la og yahay waxyaabaha laysu qorshaynayo. Markaa is Cabdiraxmaan Ciraan waxaan odhan lahaa, mudane madaxweyne, mustaqbalka Somaliland wuxuu ku jiraa inaad maanta adigu dawada noqotid, inaad maanta adigu mudnaanta siisid oo dadka kale ee kaa soo horjeeday, adigu shalay aad ka soo horjeeday, aad soo dhaweysatid, inaad Somaliland weji qurux badan oo degan tustid oo adigu kow soo istaagtid oo tiraahdid mucaaradad xun baan anna kuba gallay, laakiin maanta ma rabno mucaaradad xun oo danta qaranka kuma jirto. Walaalayaaloo, maxaad iga rabtaan? Waxayo waxaa hooya, hadday xilal tahay, hadday wada shaqayn tahay, hadday muxuu ahaa wada dhisid tahay, inaad adigu maanta dhex socotid ood dhex tagtid oo deegaan kasta tagtid oo odayaal kasta la hadashid oo dhalinyar kasta la hadashid ilaa iyo intaad bogsiinayso. Marka anigu taasaan leeyahay in madaxtooyada laysku soo xidho oo raggan garanaya Xirsiya lasoo diro, uma malaynaya Cabdiraxmaan Ciro mudane madaxweyne inay taasi boogta dhayayso. Adaa lagu baahan yahay, adaa xilkan u orday, dee nin xil qaadana eed qaad baa layidhiye. Bal wax lagaa maanta ha lagaa dhaxlo Somaliland isu dhow oo isjecel oonan mucaaradada isku xumayn. Siciidow.
Cabdi, aad iyo aad baad mahadsantahay. Horta qodobka midaynta shacabka oo keliya ayaa aad iyo aad ugu muhiimsan sidii Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladda uu soo dhisi doono ay tahay inay muhiimadda saarto. Waxyaalaha sida aad Cabdi adiguba aad carabka ku dhufatay, dabkii uu shiday ayaa madaxtooyada ka dhex baxaya. Bulshada Somalilandna waxaa mudan inaynu u iftiimino maaha ama aan yidhaahdo taageerayaashii xisbigii Kulmiye ama dadkii kale kasoo horjeeday xisbiga Wadani, maanta maaha inaynu inaguna xaabada dabkii uu Cabdiraxmaan shiday aanu xaabada ku shidno. Halkaas uma malayn inay rajo fara badan iyo guul fara badan ka dhalanayso, laakiin waxaa muhiima in waqti la siiyo fursad fiican oo ay maanta ay tahay in Cabdiraxmaan Ciro uu wax ku saxo oo bulshada kala fogaatay ee inta badan wax badan tirsanaysa uu isagu u maaragtay ilan isagaa maanta dalka madax ka ah, madax meel ka sarreyso la taabtaana ma jirto. Ta ugu muhiimsan ba ah in uu Cabdiraxmaan Ciro qaato tallaabo mudan geesinimo oo uu inta badan aad iyo aad isugu dayo siduu uga fogaan lahaa in xukuumaddiisaasi ay la timaado wax revenge ah ama han yidhaahdo argosia. Sidoo kalena bulshada kale kasoo horjeedana waxaa laga filayaa inay la shaqeeyaan, bal mucaaridada ka yareeyaan. 7 sano ee Somaliland joogtay, inta badan xisbigaa Wadani oo uu Cabdiraxmaan garwadeen ka ahaa, waxa weeye Somaliland iyagay ka dhaqaaqi weyday. Maantana maaha un in tii uu abaalkeedii dhigtay bal maanta in loogu abaal celiyo.
Waxaan odhan lahaa anigu maanta shacbiga Somaliland, Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa fursad ha la siiyo. Haddii maanta laga helo fursad ay Somaliland midaysan aynu kaga dhex arki karno, waxa weeye Cabdiraxmaan wuxuu noqon doonaa sidii ay bulshadu ka filanaysay. Haddiise uu ku guuldaraysto inuu maanta mideeyo shacbiga Somaliland, taasi waxay ka dhigan tahay in dee niman awalba kursigaasun usoo ordayayoo revenge raadinayo, inta badan tirsanaya waxyaalo fara badan ayuunbay noqonaysaa. Taasina isaga iyo beesha uu ka soo jeedo iyo qaranka Somalilandba ceeb bay ku tahay bay la tahay Cabdiyo. Runtii kamana filayo oo aniga waxay la tahay rajo fiican baan ka qabaa bal inuu waxyaalaha isha ku hayn doono.
Aad baad ugu mahadsantahay, Siciidow. Aniguna waxaan kusoo gebagabeynayaa, mudane madaxweyne, maanta shaqo badan baa ku hortaalla. Adiga taariikhdaada iyo legacy-gaaga waxay ku suntami doontaa dabkaa ay xisbigaagu shideen markay mucaaridka ahaayeen, inaad ka ilaaliso qaranku inuu mid kale oo kii la siman amba ka daran ay mucaaridkaaga kugu furaan. Sida aad ugu dhaqaaqdid iyo tallaabooyinka aad qaadid iyo xukuumadda aad soo dhistona, taa saameyn weyn bay ku yeelanaysaa. Innaku danta Somaliland baan eegaynaa, waxaanan rajaynaynaa mar kastaba inay Somaliland guul gaadho. Somaliland inay guul gaadhana macnaheedu waxay tahay waxaad u rajaynaysaa madaxweynaheedu iyo xukuumaddeedu inay guul gaadhaan. Guushana waxaa lagu gaadhayaa midnimo, wanaag, tanaasul iyo kala dambayn. Marka mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad xoogga saarto arrintaa mideynta shacabka, ood mucaaradkaaga soo dhaweysato, ood u dulqaadato, oo wax kasta oo lagu sameeyo aad uga tanaasusho Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waxay buugga ku qori doontaa ma taariikhda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo kalaad yeelani, mise taariikhdii madaxweynayaashii dowladdii aan kala go'nay ee Soomaaliya laisku odhan jiray baad yeelani? Adiga kuu taalla. Ilaahay ha kugu asturo xilka. Aamiin, aamiin, aamiin. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad maanta nagala soo qayb gasheen barnaamijka Ogaal. Mar labaad, magacaygu waa Cabdifataax Qalinleh. Dee barnaamijka like, subscribe iyo commentiga noo kordhiya, barnaamijka taageera. Haddaad topicyo haysaan ama mawduucyo rabtaan inaan lafagurno ama falanqeyno, noo soo dira. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa inoo yaaragti dambe.